Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor yimaadeen warqad maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xilka xildhibaannimo looga xayuubiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abiib. Warqad ay soo saareen xildhibaanadan oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 106 xildhibaan ayaa waxa ay ku sheegeen inay sharci darro tahay warqadaasi xubinnimadiisa looga xayuubiyey xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Waxaana warqadda ka soo baxday xildhibaanadu ay u qornayd sida tan: ujeeddo burinta warqadda ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xaqiijinta sareynta sharciga. Annaga oo ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee hoos ku xusan, islamarkaana tix raacayna warqadda ujeedkeedu ahaa ku dhawaaqidda xubin luminta kursiga Golaha Shacabka iyo buuxinta kursiga bannaan, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Warqadda ayaa lagu yidhi: Mudane guddoomiye, waxaan halkani kugu xaqiijinaynaa kuguna la wadaagaynaa in warqadaasi ay tahay sharci darro, baalmarsan tahana dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, ka mid ma ahan awoodda uu qeexayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka in aad keligaa go'aan ka soo saari kartid xilwaayidda xubin Golaha Shacabka ka tirsan. Waa xadgudub iyo jebinta qodobada dastuurka ee kumeel gaarka iyo xeer hoosaadka, sida ku cad qodobada ku xusan 59aad ee dastuurka farqadiisa da iyo qodobka 8aad ee xeer hoosaadka golaha, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale warqadda ka soo baxday xildhibaanada ayaa lagu cuskaday qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah oo la sheegay in lala akhrinayo qodobka 9aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Marka xildhibaan laga qaadayo xasaanadda, waa inay oggolaadaan 3 dalool 2 tiro guud ahaan xubnaha, iyada oo tirada laga reebayo kuraasta bannaan ee sababtay geerida, tanaasulka ama si sharci ah u bannaanaaday, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Qoraalkan oo dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu soo gebagabeeyey: Mudane guddoomiye, waxaan ku xasuusinaynaa qodobka 17aad farqadiisa da ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, taas oo guddoonka uu xilka ku waayi karo ku xadgudubka shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda kale ee qaranka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadan ay sida wadajirka u soo saareen 106 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, isla markaana ay kaga soo horjeedeen xubin kaxayuubintii xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abiib.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.